Wafdidii xildhibaanada ahaa ee ka socday golaha guurtida Somaliland ee beryaanba ku sugnaa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga ayaa waxay maanta kulan ballaadhan maayirka degmada Ceerigaabo kula qaateen xafiiskiisa magaalada Ceerigaabo. Kulankaasi oo qaatay muddo saacada kadib markii uu soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha saddexda gobol Sool, Sanaag iyo Togdheer ee golaha guurtida Somaliland, xildhibaan Siciid Cabdulaahi Yasir, iyo sidoo kale xildhibaan Xasan Cumar Axmed oo faahfaahin ka bixiyey wixii ay ka wada hadleen maayirka magaalada Ceerigaabo.
Celinaynaa meeyarka sidaa fiican ee warbixinta noo siiyey, ee uu noo soo dhoweeyey, ee aanu warbixintii aan u baahnayn ee xoogaal muushada ahayd ee aanu u nimi gobolka kan qaybtoodii, qaybtii dowladda hoose iyo deegaanka mudanayaashoodii aanu ka helnay. Waa ku mahadsan yahay. Intaasaana inoogu dhammaatay. Wasalaamu
Waxaan la kulannay guddoomiyihii gobolka, isuduwayaashii. Shalay baanu la kulannay iyo daraad. Maantana guddi dowladdii hoose iyo guddoomiyaheedii, maayarkii Ismaaciil Xaaji Nuur baanu la kulannay. Warbixin wanaagsan baanu ka helnay. Si wanaagsan baa hawshaasi noogu dhammaatay. Galabtan haddii Alla waanu ku ambabaxanaa.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceerigaabo.